Sanad walba gudaha Somaliland waxaa shilal ku dhinta dad boqolaal gaadhaya, dad aynu jeclayn, muhiim ahaa, haldoor ahaa, bulshada Somalilandna kaalmo kala duwan ugu jiray. Dadyoogaas waxaa galaafay nafahoodii shilal ka dhaca gudaha magaalooyinka iyo bannaanadaba. Somaliland sanadadii ugu dambeeyey waxay xal u raadinaysay in shilalka maara loo helo, nafahaynu jecelahay, dadka ehelka, asxaabta iyo dad kale muhiimka inoo ahiba ay banu badbaadaan. Haddaba mar mar ka dambeysa wixii lasii raadiyey xalka, 25-ka bisha ilaa 26-ka bisha waxaa caasimadda Somaliland Hargeysa lagu qabanayaa shirweynaha xal u helidda shilalka soo noqnoqda, oo ah kuwa gaadiidka ay geystaan ee naf iyo maalba leh. Shirkan waxaa la qorsheeyey in xal loogu helo shilalka soo badanaya, aan istaagayn, isdhimayn ee galaafanaya nafaha dadka reer Somaliland. Waxaa lagu gorfayn doonaa sidii xal loogu heli lahaa dhibaatadaas. Adigu ma ka mid tahay dadka uu si uunu saameeyey shilalkaasi, ama ma gashay cid aad jeceshahay ama asxaab kula ahayna ma gashay? Maxayse tahay taladaada ugu habboon ee aad is leedahay xal baa lagu raadi karaa ama lagu heli karaa shilalka soo noqnoqonaya ee ka dhacaya Somaliland?